Horumarka ganacsiga waa tallaabada koowaad ee mudnaanta u leh dadka reer Jowhar, maadaama caasimadda dalka ay u jirto fogaan dhan 90 kilomitir, balse hadda ay u dhiganto labalaabka fogaanshaha Muqdisho iyo Jowhar oo noqonaysa 180 kilomitir. Burburka wadada hareeyey awgeed iyo dib u dayactir la'aanta haysata wadada Jowhar iyo Muqdisho. Magaaladani ayaa hadda waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo kala ah Buulo Sheekh, Horseed, Kulmis iyo Hanti Wadaag. Walow xilligii dalka ay ka jirtay dowladdii baarlamaaniga uu Jowhar ka koobnaa oo keliya laba xaafadood oo kala ahaa Obliko iyo sidoo kale Bandarka. Jowhar hadda waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waana xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladani waxa ay soo martay marxalado kala duwan, dhan maamul iyo weliba dhan nololeed. Muuqaal ahaan kama duwana magaalooyinka dalka, balse dareen ahaan waa magaalo hami badan xambaarsan marka laga qiimeeyo dhismooyinka iyo rajada mas-uuliyiinta hadda talada haya. Qaar ka mid ah ganacsatada Jowhar ayaana sheegaya dhibta ugu badan ee ka haysata dhanka ganacsiga ay tahay wadada ay ku safraan goorta ay u dukaamaysi tegayaan magaalada Muqdisho.
Dhibaatada noogu weyn anaga wadda xumo waay. Waddada aad u xun, raf eh. Weliba waddada waxaa ugu daran Balcad iyo Muqdisho. Waa wadda aad u dhacday, lafkaada waa soo aragtay. Wax la caadi ma aha, bini aadan oo dadka waa barbaleenka dhan wuxuu kugu imaanaa markaa Balcad gaartid. Horta xilliyada kale waa iska fiicannaa dhulkeena, dhulkaan dhoobiyada hoosaan marnaa. Xagga markii la tago Balcad iyo Jowhar iyo Xamar ma laha laamigaa saarnaane, ma laga degi kara, bacaad waaye. Marka niyo dhibaatada ugu weyn taasay naga haystaa. Baabuurta waa gadoomaysaa marka qaarkood, dhibaato. Xilliga roobabka oo kale waa iska dhib badanaa iska jiro, wadda xumiyaa jirta adiga. Sida kale amniga barbaleen aan ku qabno mala, waa iska fiican yahay. Hadda 10 saaca inaan baxaan soo adeegi lahay be hadda xilligan. Hadda waxaan rabaa Xamar 2 maalmood ka hor inaan aado. Waddadaas baan taaganahay inaan iska dhaafno waddadaas darteedaan iskaga joognaaba. Maanta markaa rabti inaad baxdid, berri caaw go'aana qaadanaya, waddadii maka hortaagna waa naga dhaaf yaqaa. Mashaakil ayaa oo weyn oo dhibaato eh. Ragga dalkaas haystana wax warba ma ka hayaanba. Nin walba diyaaradu ku imaana waa ku laabana, war ma ka hayaanba. Waddada maba lasoo marabo, inay waddo jirta inay jirin war ma ka hayaan. Marka waddadaa dhibaato nagu haysa aad iyo aad u weyn.
Waxaan la mid nahay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino kale iyo Jowhar. Badeecada laga siiyo ee sheekh suuqa weyn ee Madiino ku yaalo iyo tan Jowhar waa isku qiimo, wax ay kala dheer yihiin ma jiraan, farqiga waa isku mid. Wallaahi ganacsada joogta Muqdisho waxay raadiyaan lacag aan caadi ahayn. Annakana waxa waaye gobol waaye, dadkii waa dad iska beeraley ah. Marka costiga waa hoosaan ugu dhignay. Marka waa markii dadka ay balance gareeyeen dad beeca Muqdisho iyo kan Jowhar waa same.
Inkastoo Jowhar hadda ay tahay caasimadii Hirshabeelle, isla markaana maamul ahaan ay hogaamiso gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, haddana magaalada ayaa u baahan maalgelin dhan walba leh iyo inay kasoo kabato dib u dhicii dalka Soomaaliya ragaadiyey muddada ku siman 30-ka sano. Inkastoo Jowhar rajada ay la wadaagto magaalooyinka dalka Soomaaliya. Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.